Hantida ugu weynaad haysataa ma aha gurigaaga, maaha gaadhigaaga, maaha lacagtaad haysatid, ee waa hamigaaga. Haddii aad hamadaada weydid, wax kastoo dhan waad weydid. Haddii aad hamadaada dhistidna, wax kastoo dhan waad heli. Haddii aad beri lose karaysid oo waxoo dhan bay tagaan, way fududahay ood hamigii aad ku dhisi lahayd leedahay waad dhisi karaysaa. Waa kii Abwaan Shuba lahaa: "Hankaa laysku dhaafee, dadkuba haybta guud siman, qof waliba hooyaa dhasho, waa lasoo habeeya mise waa la kala horeeya heerka nololeed." Muuqaalkan waxaan igula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo dila hamiga. Hamigu waa hantida ugu qaalisan aad haysatid. Haddaad lose karaysidna, wax kastoo dhan waad lose karaysay. Gurigaaga waad waayi kartaa, lacagtaada waad lumin kartaa, gaarigaagu waa kaa xumaan karaa, wax kastoo dhan waad tegi karayaan. Laakiin as long aad hami leedahay ama himadaad leedahay, himadaadaas waxay ku siinaysaa inaad waxagaasoo dhan soo ceshan karaysid. Sabab ayuu mawduucan muhiim u yahay, ambition inaad yeelatid ama inaad noqotid qof ambition leh. Maanta dhallinyaradeenii Gen Z-ga, weliba kuwii ugu dambeeyey noo soo baxay, waxay noqdeen dad aanan himad lahayn, dad iyagoo fursada helay, iyagoo internet helay. Annagu xagga xilligaygii kale dee qof markaan kacaynay aduu dhowr iyo toban jirada ahayn, way adkeyd, Allah mustacaan, qofku inuu suuqa u casho tago, uu ka cunteeyo. Maalinkaan kubad soo ciyaarneen suuqa tagno, maalinkaa aan ku guuleysano, malaha dhowrkii bilood hal mar baan suuqa tegi jirnay oon kasoo cunteyn jirnay. Cuntadan ka cuni jirnayna waxay ahayd hariko. Harikoogaas baan ka cuni jirnay. And then maalinkan harikoogaa cunno, waxa ugu fiican ee helnay bay ahayd. Maybe hadda dhici kartaa dhalinyarada ama wadankii ha joogaan, inkastoo laisku duruuf ahayn, inaad, Allah mustacaan, waxyaabo fiican hesheen, teknolojiyad hesheen, income ina soo galayo ways kale. Soomaalidu hadda waa xilligay ugu dhaqaalaha fiicneyd ayaa la odhan karaya, waayo waan wadankii waan tagtagaa, waan eegaasay wax u kala socdaan. Iyo intiina kale dee Yurub iyo Maraykan iyo meelahan ku nool, westernka ku nool, waxaa la yidhahdaa qofka 1950kii noolaa ee ugu hantida badnaa xilligaa joogay waxaa ka hanti badan maanta qofka first world adduunka jooga. Marka muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa toddoba arrimood oo dili karaya himadaada. Arrinka ugu horeeya, dadkaan himada lahayn. Sababtaan taa u leeyahay, haddii ay iminka saaxiibada yihiin dad wax akhriya, dad himad leh, dad wax isku dayaya, dad wax samaynaya, adiguna waxaad noqonaysaa qof wixii samaynaya oo same helaya. Marka dadka kugu hagaarisan siday u fikirayaan, adduunkay ku dhex nool yihiin. Maalin dhaweyd baa waxaan sheekeysanaynay, Allah mustacaan, Ustaad Mubaarak Haadi, oon ka sheekeysanaynay mawduucan, Allah mustacaan, himada. Ustaadka khayr Allah siiyo. Deeto waxaan isku soo hadal qaadnay, Allah mustacaan, maxaa qofka himadiisa siinaya, maxaa keenaya qofku inuu adduunkiisa ka baxsan uu arko. Waxyaabaha aadka usoo baxaya, Allah mustacaan, aadka usoo baxaya waxa weeyaan dadka weeyaan, dadka kugu hagaaraysan ama himadaada dili karayaan ama himadaada sare u qaadi karayaan. Marka arrinka koowaad tahay inaad ka fiirsatid, saaxiibadaada kuu dhow dhow miyay yihiin dad wax raba mise dad wax samaynaya? Miyay yihiin dad, Allah mustacaan, himad leh ood himadaada aad kaga dayanaysid? Marka haddii aanad adu saaxiibadaad rabtay aanad helin, waa inaad saaxiibada kugu hagaarsan aad eegtaa. Saaxiibkan ma yahay saaxiib Ilaahay ku dhaweynaya, saaxiib masaajidka kugu xidhaya, saaxiib gymta aad isku raacaysaan? Saaxiib ma yahay wax akhrisaad isku samaynaysaa? Saaxiib ma yahay ahdaaftaada kugu push garaynaya? Saaxiib ma yahay, Allah mustacaan, runta kuu sheegaya oonan runta kala cabsanayn? Saaxiib ma yahay? Aan waxaasoo dhan waa waxa ku siinaya, Allah mustacaan. Rasuulkuna waa kii lahaa, calayhi salaatu wasalaam, midkiinba midka kale wuxuu leeyahay saaxiib diintiisa, Allah mustacaan, ama qofka ugu dhow diintiisa. Marka haddii xaggaa la gaarsiiyey qofkii aad saaxiibka ahaydeen in diintii xataa la kala qaadi karayo, maxaad u malayn karaysaa waxyaabaha kaloo dhan? Marka si aad himadaada u korisid, waxaad u baahan tahay inaad isku hagaarisid dad himo leh oo meel u socda. Arrinka labaad ee himadaada dili karaya waxa weeyaan waa social media malayacniga aad iskaga jirtid. Social media, especially muuqaalada yaryar ee shortska ah, waa waxyaabaha dila. Iminka imse muuqaal baad daawatay TikTok haddaad gashid ood dhowr boqol oo muuqaal daawatid, ood maanta sare iyo hoos u socotid, waxaad ka xasuusanaysa ma jirto. Marka inaad iska joojisid muuqaalada shortska, intaad iska yarayn karaysid, intaad yarayn karaysid inaad iska yaraysid. Midda kale, doorasho ma lihid, aad waxaad dooranaysid. Muuqaaladaasina waxay dilayaan himadaada. Waxaa kusoo galaya waxyaaba aanad jeclaysanayn, waxyaaba dilaya, Allah mustacaan, qiyamkaaga iyo valueskaaga dilaya. Waxyaabahaasoo dhan inaad iska ilaalisid. Marka taasina waa qayb ka mid a waxyaabaha dili karaya himadaada. Arrinka saddexaad ee himadaada dilaya waxa weeyaan waa dib u dhigashada. Dib u dhigashadu waa labo, labay kala baxdaa. Dib u dhigasho wax mid fiican oo ay tahay inaad dib u dhigatid iyo dib u dhigasho xun. Dib u dhigashada fiican waxa weeyaan waa inaad dib dhigatid waxyaabaha yaryar ee maalayacniga. Dib u dhigashada xunna waxa weeyaan inaad dib u dhigatid waxyaabaha noloshaada hore u dhaqaajinaya. Marka markasta ka fiirso, isweydii: waxaanan dib u dhiganayahay miyuu yahay? Ahdaaf waaweyn ood leedahay baa macquula inaad is leedahay, macquula niyo jeclaan lahaya inaan YouTube channel bilaabo, jeclaan lahaya inaan xirfad barto, jeclaan lahaya inaan qofkaan noqdo, Jeclaan lahaya. Taasina mid maaha mid kugu imanaysa. The more aad hore u bilowdid, the more wixii uu ku fududaanay. Marka dib u dhigashadu waa waxyaabaha hanka dila qofka ay tahay inaad iska ilaalisid. Arrinka kale isna himada dila waxa weeyaan inaad ka cabsatid fashilka iyo guuldarrada. Guuldarrada iyo guushu waa hand and hand, waa labadan qacmood, qacantan iyo qacantan ayay tagaan. Marka inaad kufaysid, always waad kufaysaa, Allah mustacaan. Nothing worse first time barla. Maalinkaad rabtid inaad xirfad baratid, maalinkaad rabtid inaad luuqad baratid, maalinkaad rabtid inaad wax samaysid. Maalin dhaweyd sheekan iga sheekeynaya, I think channelkayga kale luuqadda Ingiriishka aan kaga hadlayay ayaa muuqaal xaggan baa soo fadhiistay. Deeto muuqaalka waxaa diyaarin xataa si random ayaan soo geliyey. Marka in badan baan rabay inaan channelka Englishka bilaabo oon communityga Englishka galo. Qasab maaha hadda inuu luqadeeda perfect tahay. Muuqaalkii markaan duubayn meeshii geliyey, isma lahayn intaas baa daawanaysa. Maalinkii ugu horreysay laba saddex qof baa daawaday keliya. Waxaan lahaa, "Welcome to my channel." Deeto dad badan buu geeyey, dadkii igu wada xidhnaayay social media balaa barkiin badan inaad aragteen baa macquula. Deeto dad badan baa commentiga waxay kusoo qorayeen, "San miyaa luuqadda Ingiriistaad ugu hadlaysaa? Yaa lagula yaabi? Videoga delete garee, waxayga kala samee." Ana videoga sababtan u sameeyey waxay ahayd inaan jebiyo cabsida ah inay wax ku hor istaagaan ama inaad dadku waxay kaa odhanayaan. Marka mararka badan oo himad aynu leenahay ama waxaynu rabnaa inaynu samayno, waxyaabaha ina istaajiya waxa weeyaan dadka kale maxay naga odhan doonaan, guuldarada say la arki doonaa, maxaan samayn doonaa. Himadaada waxyaabaha diliyo taas. Marka anigu waxaan rabay inaan channel bilaabo luuqadda Ingiriiska ku baxa, aanan adduunka luuqadda Ingiriiskaan galo. This is my decision, Allah mustacaan. Luuqadda Ingiriiska hadday noqoto xirfadaan bixinayo, especially dadka Muslimiinta ee luuqadda Ingiriiska ku hadla. Qasab maaha inuu Ingiriishkayga perfect yahay, qasab maaha, waayo uma dhalin. At the age of 20 baan wadankii hooye ka imiday, Yurub baan imiday, meelaha hoosaan kasoo shaqeeyey, xirfadaan isbaray, qofkaan ahay baa maanta iska dhigay proud, Allah mustacaan. Marka haddii intaasoo dhan aan soo qabtay, I can hadda, Allah mustacaan, I can go to Allah mustacaan English speaking community, waan gaari karaya. Marka guuldarrada ka cabsan. Qof kastaba uu cabsadaa, laakiin wajah. Haddaad ka cabsanaysa, Allah mustacaan, videogaaga ugu horeeya xumaado, that's no problem. Videogaaga ugu horeeya, videogaaga 100aad, hadda maanta videogana daawanaysid iyo videogaaga ugu horeeyey 2021 markaan duubayay same ma ahayn, qasabna maaha. Marka safarku wuxuu ka bilaabmaa meeshaas. Ha ka cabsan guuldarradu. Guuldarradu waa waxa ku dhisaya, guuldarradu waa waxa kaa dhigay qofkaa tahay, guuldarradu waa waxa ku ciseynaya. Guuldarrada aad maanta aad ka cabsanaysid ama guuldarrada aad maanta gaaraysid waa waxa beritoole ku hadli doona. And the reason why ay mar kasta, Allah mustacaan, muhiim u tahay meeshaad wax ka bilaabaysid inayna muhiimayn, meeshaad wax ku dhamaynaysid inay muhiim tahay. Arrinka kale isna himada dila waxa weeyaan kalsooni la'aanta. Kalsoonidu waa hubka ugu weyn aad haysatid, inaad naftaada ku kalsoonaatid, kalsoonidaada inaad dhistid. Waxyaabaad kalsoonidaada ku dhisi kartid waxaa ka mid ah inaad hadaf haysatid, inaad hadafkaa yaryareysatid, inaad hadafkaa maalin kasta wax ka samaysid. Kalsoonidu maaha wax ku yimaada motivation, inaad muuqaal motivation aad daawatid. Kalsoonidu maaha wax ku yimaada ereye intaad hortagtid, Allah mustacaan, muraayadaha aad ku akhrisid. Kalsoonidu waxay ka timaadaa shaqadaad qabatid ayaa ku siinaysa kalsoonida. Mar kastood wax samaysid, mar kastood wax isku daydid, mar kastood kuftid, mar kastood kacdid, waa mar kastoo aad koraysid. Marka kalsooni daradu waa waxyaabaha himada dila qofka. Naftaada inaad ku kalsoonayn naftaada. Ilaahay qof uu ku ciseeyey, unique buu kaa dhigay, adduunkan buu ku keenay, waad caafimaad qabtaa, lixdaadii lixaad baad leedahay. Dad, Allah mustacaan, kaa hooseeyaa jira, dad kaa fursada yar baa jira, dad waxaad haysatay aan haysan baa jira. Marka inaad naftaada ku kalsoonaan weydo oo Ilaahay, Allah mustacaan, aad mala xun ka filatid, idgana waa waxaad aad ku lose garanaysa, Allah mustacaan. Marka kalsoonidaada ka shaqe. Kalsoonida sida uga shaqayn karaysaa? Ahdaaf dhigo, fadhiiso, ahdaaf qoro, ahdaaftaa yaryarayso, maalin kasta wax ka samee. Gymka tagtid waa hadaf, muuqaalka duubtid waa hadaf, buuggaad akhrisid waa hadaf. Waxaa yaryara samaynaysid baa compound samayn doona muddo 5 sano, 7 sano, 8 sanona. You look yourself back and you say, "Wow, I did it, I did it, man," ayaad odhan doontaa. Marka arrinkaasina waa arrin kale ood kalsoonidaada ku dhisi karaysid. Arrinka kale isna kalsoonidaada ku dhisi karaysid waxa weeyaan in wax kasta lagaaga horeeyo ama in wax kasta cidi ay kaaga horeyso. Muhiimaddu maaha inay wax kasta lagaaga horeeyo. Wax aan cidi hore u sameyn waa isku dayi karaysaa. Waxaynan cidi hore ugu fikirin waad ku fikiri kartaa. Albert Einstein baa wuxuu odhan jiray, "Imaginationka ayaa ka awood badan aqoonta caadiga." Waayo wax kastoon maanta haysano, hadday kamaradan noqoto, qof baa sawirtay. Hadday noqoto dayax gacmeedka kacay, qof baa sawirtay. Marka ha isku dayin wax kasta inay cidi kaaga horeyso. Haddii aan cidi samayn wadadaas, haddayna jeexnayn, adigu jeex wadadaas, wadadaas bannee. Deet hadda wadadaa banaysid, you will make it happen. Marka ha ka cabsan in cidi kaaga horeyso ama cidi kaaga horeyso ama cidi kaaga horeyn. Just try it. Arrinka toddobaad ee ugu dambeeya eed kalsoonidaada ku dhisi kartid waxa weeyaan goobtaada raaxada, meel yaro taqaanid. In the last 3 years I was travel over A lot of countries, meelo badan baan tegey. Meelaha badanaan tegey, marmarka qaarkood magaalo aanan saaxiib ku lahayn, family ku lahayn, cid aanan ku lahayn ayaan months and months and months joogay, and it built my confidence, Allah mustacaan. Marmarka qaarkood, dhalinyaro, inaad soo tahriibtaan qasab maaha, oo tahriibku waa dhib badan yahay, Allah mustacaan. Laakiin the more aad magaaladaad joogtid aad bedelan karaysid ama meesha aad lagaa yaqaana aad bedeli karaysid, waa more fursad aad helisid. Isku day inaad magaalooyinka tagtid. Haddaad tuulo yar joogtid, tuulada isaga tag oo ay fursadaha way yar yihiin. Haddaad meel yar joogtid, meel ay fursaduhu yaalaan, Allah mustacaan, isku day. Marka goobtaadan yara raaxadeed la qabsatay, isku day inaad, Allah mustacaan, ka tagtid. Haddii aynad environmentkaas una ku banaanin, isku day inaad environmentka wadadeed ku samaysan lahayd. Maaha inaan tahriibka dhiirigelinayo. Tahriibka waa wax aad u dhib badan, wax mustaqbalkaaga iyo qofkaa tahay, Allah mustacaan, burburin karaya. Waa wax aad naftaada ku waayi karaysid, aan dad badan ku weynay maanta. Laakiin magaalooyinka waaweyn tag, magaalooyinka shaqada ku jiraan tag, gobolada Afrika tag, shaqo ka bilow. Nairobi baan ku noolaan jiray. Dhalinyaro badanoo waxaan sheekaysanay iyagoo waxba haysan imiday Nairobi, business ka bilaabay, businesska u kala kacay, Allah mustacaan. Uganda tegay, Tanzania tegay, meelad badan tegay, wax badan ka sameeyey. Qasab maaha in Yurub iyo Maraykan la yimaado, laakiin isku day inaad caalamka gashaan ood caalamka la falgashaan. Magaalada yareed joogtid iyo meesha yareed joogtid, wax badan, Allah mustacaan. Haddaad wadanka dhexdiisa wax ka qabanaysid, Allah mustacaan, wax ka dhex qabo. Laakiin comfort zonekaaga waa inaad si joogtaa uga baxdaa, waa inaad si joogta wax isugu daydaa, waa inaad si joogta u tirahdaa: "Maxaan rabaa inaan sameeyo? Xakin rabaa inaan tego?" Arrimahaas waa arrimaha hamigaaga dili karaya ama hamigaaga dhisi karaya. Insha Allah, haddii la muuqaalo kale ayaan naga soo samayn doonaa haddii la yidhahdo. Muuqaalkan waa qayb ka mida buuggayga soo bixi doona, insha Allah, haddii la yidhahdo dhowaan ayaan kaga hadlaya. Sababtan toddobadan waxyaabood inila wadaagaya waxa weeyaan, saxaabi Xudayfa ibnu Yamaan ayaa markasta Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiin jiray waxyaabaha xun ee, Allah mustacaan, ay tahay inuu iska ilaaliyo. Marka marmarka qaarkood waxay tahay inaad samaysid waxaa ka muhiimsan waxay tahay inaad iska ilaalisid. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Dhammaantiin waxaan u baahnahay qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu gaar ahaan naftaadoo noqo. See you soon.